Taageeraan ka helnay. Dhaqdhaqaaqii gudaha waan sii xoojinay, annagoo meel fiican marinayna oo Etoobiya inay dumaysa og oo diyaargarow ku jira yuu dhergigii dumay. Annagoon xoog fiican oo ciidana samaynin oo aas aas ah yuu taliskii dumay. Shirkii Meles uu ku qaban jiray Addis Ababa Etoobiya dib u heshiisiinteena la bilaabay. Laakiin annaguna dhaqdhaqaaq fiican oo magaalooyinkeenna xafiisya ka furtay oo isbeddelka Etoobiya la jaan qaaday, hortiina wax yar u aas-aasnaa, dibadahana raad fiican ku lahaa baan ahayn. Annaguna waxaan idhi qira inaan nahay dadka Soomaalida Etoobiya ku hoos jira dad xoog lagu qabsaday, culturally ka duwan, taariikh ahaan ka duwan, ka tirsanaan jiray Etoobiya, haddana aan si sax uga tirsanayn, saamina aan ku lahayn, la gumaado, la gacan bidixeeyo, la laayo, la gumaysto, afkooda, diintooda, dhaqankooda iyo dhaqaalahoodaba lala diriro. Inaan nahay qira. Way diideen. Laakiin waxay dhahaan waxaan dhexdhexaad ogol lahay
Inaad gu'i doontaan.
In chance la siiso, annagana siisa, idinkaan siino, deedna hadhow dadka codka weydiino. Fikraddaa ma xumaan nidhi. Waxaa la yidhi magaca Ogaden aan qaadano. Maxaa yeelay taariikhiyana meeluu ku ururaa. Dowladda Soomaaliya ownershipkiisa ma haysato, jabhadda Soomaali Galbeedna ma haysato, duniduna taasay taqaanaa. Innaga iyo Soomaaliyana waa layna kala garan la'yahay.
Ha, waynu kala bixi markaa.
Etoobiya waxay soo boodi uun Soomaaliya isballaadhinaysa, af Soomaaliga daba socotaa.
Ha, marka waynu kala baxaynaa marka iyada.
Marka iyadaa meeshan inbuu toos u tilmaamay, ceeb kasta halaada magacan, laakiin Quruxiyo idaajaa kuma jirayso, laba aayadoo isgarab jooga.
Waa waxaad gaar u leedahay. Iyay noqonaya.
Marka Etoobiya mar walba waxay ku muransidaa Soomaaliya unbay qadiyadeena dusha ka saaray, eedda kas aan ka wareejinaa liyi. Markii doodii muddo badan socotay, xubno badanoo ururka dhalinyarada way ku qanci waayeen, xubno badanna way ku qanceen. Marka golihii dhexana waxaa laga dhigay 360 xubin. Nin kasta oo saameyn laho hal jilib qabqablo ah waa lagu daraa un. Adaa iman waa dambe oo aniguna dee mayu baan aad liiga yaqaana. Waa lagu dari un.
Liiga yaqaan, lagu qori.
Waa lagu dari un. Markaas waxay bilowday in maamulka deegaanka ee iska magacuyaalka ah inay xoojiso, oy ciidan u samayso, oy maalgelin u samayso, oy wasiiro federaala samayso, oo propaganda oo dhaantada la ogolaado, oo Sayid Maxamed faras la saaro, oo walaahano isxukunaa lagu waxayso, oo wadooyin la sameeyo. Marka waa berigaan lahaa saala saalaysa wale saasaana idinkaga hadhin. Marka waxaan ku insha Allah waxaan ku rajo weynahay sidaan is leeyahay Nairobi aan kaga qayb geli.
Okay.
Laakiin waa inay banka Carafad noqoto maalinka.
Banka Carafa waa shuruud soo ma?
Maadaama 40 jir noqono.
Okay. Duurka ma ku xustay?
Ha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada wakaaladda wararka Ogaadeeniya ee ONA. Waxaana marti iigu ah barnaamijkan gaarka ah oo aan ugu talagalnay taariikhda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO, afhayeenka ahna hoggaanka warfaafinta ee JWXO, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Cadaani Hirmooge, oo in fara badan oo idinka midi ay garanayso ama ah muunadda ururka. Hoggaan, soo dhowow.
Bismillah, waan dhawahay, aad iyo aad ba umahadsantihiin idinka iyo tiimka iyo idaacadda iyo Dhammaantiin.
dhammaanba. Waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa, hoggaan, inaad bal maanta nooga waranto ONLF bishan Ogos bilowga hadda ah yay 40 sano jirsatay. 40-kaa sano ka mid baad ahayd, sooma?
Ha.
40-kaa sano iyo wixii dhacayay, yacni waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka Haa, shakhsiyaadka dhowrtaa sano ONLF maadan hayn.
iyo dhowr sano kasii horreysay. Ururka ahaa Soomaali Galbeed baan ahaa.
Haa, marka waxaan rabaa bal 40-kaa sano siday wax u dhacayeen, qaamuuska keli ah ama dadka kooban ee maanta laga heli karaad ka mid tahay, dhalinyarada, dadkii dib kaga soo biiray, aan ka wada mid nahay inta daawanaysa, dadka aan ogeyn, dadkaan ururka ahayn, yaan rabnaa inaan uga xog warranno xogihii noocaas ahaa. Bal ururkii dhalinyarada ee Soomaali Galbeed ee ONLF aasaasay ee adugu aad ka mid ka ahayd, yaan rabnaa inaad daaha nooga qaado. Siday ahaayeen, siday ku aasaasnaayeen, maxay qaban jireen?
Bismillah, ururka dhalinyarada gobonidoonka Soomaali Galbeed iyo halganka ONLF iyo kii WSLF ba wuxuu ahaa taxane isdaba yaala towradihii Soomaalidu ka dhashay. Waxaa Daraawiish baa kacday, Axmed Gurey baa ka horreeyey. Daraawiish iyo Axmed Gurey way isa saameynayeen, dowlad Islaam inay dhisaan bay doonayeen. Gaaladii waddankeena ku soo duuli jirtay ama deriska la ahayd bay iska celinayeen. Towraddii ku xigtay waxay ahayd towraddii dib u xoreynta Soomaalida, mideynta ee Leega ay bilowday. Waxaa ka farcamay towraddii innaga inoo goonida ahayd. Markii la soo gaadhay 48-dii, Soomaaliya waxay gashay inuu Talyaanigu gobonnimo siin doono Muxuu ahaa?
Koonfurta.
60-ka markay tahay. Marka Leega xoog weyn baan ku lahayn. Waddankeena dib loogu aasaasay Leego. Xamar baa ururkii ka horreeyey ee Somali League, Somali Club la odhan jiray, ee kulubkii la dhihi jiray, Xamar baa lagu aasaasay. 45-tii Leego waxaa urur siyaasi isugu bedeshay. Waxay ahayd Dirdhaba iyo Har iyo Jigjiga iyo Qabridahar yaa saldhig u ahaa. Saldhigooda ugu weynaa Har iyo Dirdhaba u ahaa.
Waa SYL.
Waa SYL. Midka xaruntooda dhexana wuxuu ahaa magaalada Jigjiga. Marka towraddaa markii ay goonnimada usoo dhowaatay, Nasrullaahi baa la sameeyey. 57-dii. Urur dhallinyaraa samaysmay. 60-kii haddana waxaa samaysmay Jabhadda Xoreynta Ogaden ee Xodaye lagu sameeyey ee Makhtaldaar madaxda ka noqday. Allahu mustacaan, Nasrullaahi iyo Jabhaddii Xoreynta Ogaden way midoobeen. Markay 64-tii dagaalkii sokeeye dhacay, Soomaaliya dagaalka Etoobiya Soomaaliya markuu dhacay, waxaa dhacay heshiis Etoobiya Soomaaliya. Marka Jabhadda Soomaaliya Galbeed waa la yar Nasrullahi waa la baktiyey.
Naaqusiyey.
Kolkaa kacaana urur dhalinyaraa samaysmay. 72-dii ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed wuu xoogeystay. Ururka dhalinyarada dhaqdhaqaaqa xoreynta dhulka Soomaaliyeed xabashida gumaysta, magac dheer buu lahaa. Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa. 74-tii waxaa la xidhxidhay dhalinyaro fara badan oo inay ururkaa nooleeyaan doonahayay. Oo markii Cabdiraxmaan iyo lugta kusoo gelaya oo kooxa waddanka Qabridaaraa lagu xidhxidhay 74-tii.
Guddoomiyaha.
Marka towraddii Soomaali Galbeed bay dowladda Soomaaliya ogolaatay 75-tii dabayaaqadeedii. 76-diina si fiican bay u hana qaaday. 76-dii dabayaaqadeedii bay dagaalkii gashay. Ururkii dhalinyarada ee kolba la xidhxidhayay ee WSLF ka dhalatay dhimishaa way nooleed, dhalinyaraba dhalinyarada ka dhexlaysay. Marka markii dagaalkii 77-kii laga soo baxay, 78-kii ee ka baxay dhacday Jamhuuriyadda Soomaaliya, gobolladii la xoriyey dib uga soo noqotay, dhaqdhaqaaqii dhalinyarada haddana dib u xoogeystay. 79-kii yaa shirweynihii u horreeyey aas-aaska ururka dhalinyarada gobonidoonka Soomaali Galbeed Xamar lagu qabtay. Maalin 2 maalmood buu socday. Meesha booliiska lagu qabtay, hool booliisku lahaa. Ani maalinkii labaad baan ka qayb galay. Maalinkii mar yaa laysoo kaxeeyey rag abaabulka ku jiray oo wax yar iga yar weynaa yaa oo arrinta la socday baa isoo geliyey. Waxay ahayd 16-kii Juun 79-kii. 13-kii Juun.
Yaa la aasaasay ururkii dhalinyarada ee Soomaali Galbeed.
Ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed.
Oo noqon doona ay ONLF ka dhalan doona.
Oon la dhimishii dhashay ah. Ururka dhalinyarada wuxuu ka koobnaa ururo bulsho oo badan buu dhalay.
Maxaa loo aasaasay ujeedka?
Ururka haweenka Soomaali Galbeed buu abaabulay oon markii hore habaysnayn. Ururka shaqaalaha Soomaali Galbeed buu abaabulay. Ururka dhalinyarada wuxuu u qaybsanaa golaha ardayda iyo golaha dhalinta shaqeysa ee Soomaali Galbeed, wixii dowladda Soomaaliya u shaqeeya ama mushaar qaata. Ururka Bisha Cas ee Soomaali Galbeed baan samaynay. Ururka haweenka Soomaali Galbeed baan samaynay. Ururka shaqaalaha Soomaali Galbeed baan samaynay. Golaha dhalinta iyo golaha maxaa la dhahaa dhalinta shaqeysa iyo golaha ardayda loo kala bixiyey. Marka qorshahay wuxuu ahaa in jabhadda Soomaali Galbeed la casriyeeyo oo kolba xoog dhalinyarada iyo haweenka iyo shaqaalaha ka soo baxay shirweynaha 4 sano la qabto oo lagu daro dad. Shirweynihii horreeyey 80-kii baan ku guuleysanay. Waxaa lagu daray xubno ururka dhalinyarada ka soo jeegay, ururka haweenka. Markii shirweynihii labaad la gaadhay ee muxuu ahaa 83-dii yaan damcnay shirweynihii in la qaban qaabiyo. Jabhadda Soomaali Galbeed iyo xukuumadda Soomaaliya way diideen.
Way idinku istaageen.
Way nagu istaageen. Marka ururka dhalinyaradu muxuu samayn jiray? Xeryaha qaxootigu u bixi jiray, ciyaalku wax soo bari jiray, dadweynuhu soo hanuunin jiray, riwaayadaan dhigi jiray. Qolana waxaa loo diri jiray ololaha ururka dhalinyarada la dhahaa. Gobollada Soomaaliya dadkeena kusoo qaxayna waa loo bixi jiray. Halganka iyo gobolladu ka socdana waa loo bixi jiray. Gudaha marka Ciidankaa loo tegay, far Soomaaligaa la bari, xisaabtaa la bari, caafimaadkaa la bari, wacyigaa laga dhisi, midnimadaa laga dhisi, waa la abaabuli, waa loo heesi.
Waa la tegi jiray.
3 bilood baa lala soo howlgeli.
Haye, waa la soo noqon haddana.
Oo shaqo qaran ah. Waa la soo noqon. Sanadka dambena sana dugsiyeedka markii la xidho haddana saasaa loo bixi. Marka xeryaha qaxootigaan abaabulay oon ururka dhalinyarada ka samaynay, ururka haweenka laga sameeyey, qadiyaddii lagu xidhay, ciidamadaa loo tegi jiray, la gubaabin jiray.
Ciidamadan u abaabuli jirnay xubno ka baxa xeryaha qaxootiga oo ku biira. Dee ciidamadu Axmed Gurey.
Markii idinkii iyo dowladdii aad isku dhacdeen?
Markaan isku dhacnay waxay ahayd markii shirweynihii in la qabta la diiday. Ururka dhalinyarada markaa waa la xidhxidhay.
Waana sideetan iyo saddexdii.
Dad yar Waa 83-dii dabayaaqadeedii. Dad yar oo anu aan ku jiro iyo wax golihii dhexe ururka ku jira oon la xidhin jira. Intoodii badna waa la xidhay. Ururka dhalinyarada 79-kii markii la asaasay, Cabdiraxmaan Maadey baa guddoomiyaha loo doortay. Kadibna xilli dhexe waxaa noqday ninkii loo oran jiray Maxamed Salaad Doolaal. Haddana Cabdiraxmaan Maadey baa ku soo noqday. Markan dambe Cabdiraxmaan Maadey baa ahaa. Ururkuna aad buu u xoogeystay. Hawsha halgankana aad baan u wadnay. Naftood horayaashii iyo dhaawacii Soomaaliya joogayna waa nagu xidhnaa. Ciidanka gudahana waan ku xidhnayn. Jabhaddu inay sii shiiqaysaan arkayna. Inaan noolaynaan rabnay. Jabhaddii Soomaali Galbeed iyo dowladdu way nala garan waayeen. Kacaan meel kale laga hogaaminayaa tiin bay dheh.
Awooddiinna.
Awooddanadii. Riwaayadaan dhignay, fan baan samaynay, heesaan.
Say ku dhacday Marka inaad ururkii ONLF yaa fikraddaas?
Markii la xidhxidhay, mudday xidhnaayeen, waxaa heshiis nala gaar in guddoomiyaha laga bedelo, guddoomiye kale la sameeyo. Cabdulaahi Maxmed Qani baa guddoomiyaha loo doortay. Way aqbaleen, xubnaha kale o dhan way diideen in guddoomiyaha laga dhigo. Cabdulaahi bay ogolaadeen.
Ugaas Cabdullaahi Axmed Qani.
Cabdulaahi Maxmed Qani. Kolkaas 84-tii baa la soo gaadhay. Waxaa la yidhi jabhadda Soomaali Galbeed jeebka dowladda Soomaaliya ku jirtaa. Ma dhiig waraabin kuma samayn karto. Qolaa iskale ownershipkeeda. Odayaal waaweyn oo dowladda ixtiraamahayana madax bay ka yihiin oo halgamayaalaha ficlan. Laakiin aan arki karin inaan dowladdu inala socoto mooyaane inaan iskeen u socon karno mayna qabin.
Aan aamini karin.
Marka kolkaasaa lagu fekeray ONLF. Urur baa waxaa la sameeyey mabaadida ururka.
Ha, iyadoon ururka lagu dhawaaqin ba mabaadida.
Mabaadi baa la sameeyey. Ahdaafta iyo xeerarka iyo political programka iyo mabaadida mithaaqa aasaaska waxa la yihahdo ama axdiga aasaasidda ONLF. Marka waxaa la bilaayay ururka magaciisi. Dood baa laysku haystay. Soomaali Galbeed aan wax ku daraaliyo, jabhadda shacbiga xoreynta Soomaali Galbeed aan dhahno. Waxaa la Soomaali Galbeed qolaa iskale. Shacbigana shuucigana nala dirirsanaya Ruushka iyo Etoobiya.
Yaa wata.
Yaaba shacbi wata. Ka ina dilay ee qadiyadeeniba lugta dhaawacay ee Soomaaliga waa shacbigana.
Shacbigiisa.
Western Somali National. Waxaa la yidhi Soomaali Galbeed haddaan dhahno, qolaa ownershipkana lahoo Sikin yaroo laynagu banjariyo lama waayahay.
Inaga daiman.
Waxaa la yidhi magaca Ogaden aan qaadano. Maxaa yeelay taariikhiyana meeluu ku ururaa. Dowladda Soomaaliya ownershipkiisa ma haysato. Jabhadda Soomaali Galbeedna ma haysato. Duniduna taasay taqaanaa. Innaga iyo Soomaaliyana waa layna kala garan la'yahay.
Ha, waynu kala bixi markaa.
Etoobiya waxay soo boodi uun Soomaaliya isballaadhinaysa, af Soomaaliga daba socotaa.
Ha, marka waynu kala baxaynaa marka iyada.
Marka iyadaa meeshan inbuu toos u tilmaamay. Ceeb kasta halaada magacan. Laakiin Qulxiyo idaajaa kuma jirayso.
Waa waxaad gaar u leedahay.
Laba aayadoo isgarab jooga.
Iyay noqonaya.
Marka Etoobiya mar walba waxay ku muran sidaa Soomaaliya unbay qadiyadeena dusha ka saaray. Eedda kas aan ka wareejinaa liyi. Markii doodii muddo badan socotay, xubno badanoo ururka dhalinyarada way ku qanci waayeen. Xubno badanna way ku qanceen. Marka waxaa loo leadershipka groupkii ahaa oo Cabdiraxmaan iyo oo da'dii naga weyneedahay, waxaa lagu marti qaaday madaxdii WSLF ka tirsanayd ee fikradda horumarsan lahayd, fikradda kacaankaa lahayd, jabhaddu inay gaabinaysa arkay, sidii wakiiladii dibadda ee Maxamed Ismaaciil iyo Sheekh Ibraahim iyo kulligood wakiil dibadeed bay ahayd, iyo Cabdulaahi Maxamed Sacdi iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Magan iyo arrimaha dibadda ku-xigeen buu ka ahaa. Rag badan oo gola jabhadda ku jiray golaheeda dhexe ama xilal ka hayay diblomaasiya.
Laakiin bislaa.
Bislaa yaa hoosta ka qadhufanay. Ku dhawaaqidda waxa loo siiyey waxay ahayd dibadday joogaan. Meel ayna Soomaaliga gacan ku qaban karin bay joogaan. Dibad la xiriirkeena iyo gacan inay bannaanka inoo taallay wax inaga taageerayaan.
Aan kasban.
Hawshaasaa yaa lagu heshiiyey. Kolkaas bishii August 85-kii, 84-kii yaa laysku afgartay in magac OLF in la qaataa la yidhi. Jabhaddii xoreynta Oromada isu ekaadeen.
Ha, OLF bayan ahayd.
Ha, marka xarfaha lasoo gaabay qoladii, marka kolba meel hayba ka carar kan waxaa uga carsaan u lahayn ONLF.
Yaa
Inta waxa loogu daray qoladan aan ka gudaynay.
Way isbeshay marka.
Ooda waxaan u qaadanayna qolaa St qolaa naga haysatay.
Estaad ka gudaysay. Marka kabtaa dhudhubistaad ka heshay.
Dhudhubistaan ka helay.
Okay, ma qiimayseen oo ma gorfayseen inay caqabada ka hor imaan karaan magacan?
Sidaasaa lagu Waxaa la magacan waxaa la dhihi reer weeye. Waa rune, hadda Soomaaliya isfidinaysa miyaa la dhihi baa la yidhi, maya.
Marka labadaa khatarood.
Haddii tawriga halgamaya uusan qabyaaladista ahayn, dadku maxay samaynayaan? Jabhaddii Soomaali Galbeedna anu dadkii waxaa magaca ku markii hore waan ka cabsanayay.
Markii dambe
Muddaa laga doodahayay, muddaan doodaynay dhowr bilooda. Waxaan nidhi magaca Soomaali Galbeed innagoo ah oo Soomaali wada ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliyana garab heesayso, Reediyo Muqdisho iyo hanuunintiina garab socdo, yaanu Soomaali Galbeed iyo Sii Galbeed iyo maxay iyo Baasha Horyaal iyo Ciise iyo Ogaadeen iyo baasha u kala baxnay.
Kala baxnay.
Estu miyaa isku keen haynaysa?
May.
Marka oodaa ina kala eryi macnaheed dhibaato kale oo fikri ah iyo administration iyo political culture baa ina haysee.
Ma jirto.
Esta iyo ooda midna wax maaragtay Dhib ma keenayo haddaan la nimaadno culture gobonimo doona oo wadani ah oo Soomaaliya oo nationalist ah oo dhaqan wanaagsan lehoo meel u socda.
Dhib ma keenayo.
Dadku markay akhriyaan, waxay dadku maqlaan, waxay arkaan baa yaa ka saameyn badan.
Yaa ka saameyn badan.
Taasaan isku qancinay.
Okay, inta aanan dhallinyarada ka bixin iyo asaaska ururka, kadib markaad asaasteen, ahdaafta ugu waaweyn ee inaad qabataan aad rabteen, ma tii Soomaali Galbeed bay ahayd, ma tu ka duwan bay ahayd? Maxaa tallaabada qaadaysan in ballan galaysan?
Halku dhig buu lahaa. Waxaan u arkaynay jabhadda Soomaali Galbeed jamhuuriyadda inay ka dhex bixi laadahay. Local politicskan ay marmar maarata kolba ciidan laga soo qaataa, militarigaa lagu daraa, nin military ah la bedelaa, iyadaa lagu daraa, dagaalada localka ah iyo tartanka xukuumadda Soomaaliya yaa qayb ka noqdaan, jabhada dibadda ka soo yimid baa lagu horgeeyaa. Waxaasoo dhan anagu waan diidanay. Marka waxaan nidhi xoreynta go'aanka xoreynta ninka gobonimo doonka ee dadkaa inuu ka xoreeyo Etoobiya doonay, isagoo go'aankiisa waa inuu xor yahay.
Ha. Marka Soomaali Galbeed xor ma ahayn idinku, laakiin inaad xor ahaataan
Inaan xor ahan. Xoreynta go'aanka wax xoreynaya waa inuu xor ahaado. Marka taa waan ku guulaysanay. Caalam badan baana og, diblomaasiyiin badan oo is aragnay oona doodnay eegadan hadda joogaba oon laf go'aankeeda iyadaa qaadata. Ahdaafta koobaad kuwaasa ka mid ahay. Midka labaad wuxuu ahaa isku tashi. Maxaan samaynay? Mintid waa inaan ahaano. Goonidoon uun iska xaragoonayo oo 5,000 oo ciidana iyo 5,000 oo gaari iyo 5,000 oo bariis iyo laqa iyo rasaasun iska doonayo.
Waa inaanaan noqonin.
Inaan noqon. Dadyagu goonidoonka cidyahay ku dagaalamaan, fallaar bay ku dagaalamaan, neefkooday ku dagaalamaan, baabuur bay isku qarxiyaan, cidyahay ku dagaalamaan, yacni eber bay ka soo bilaabaan, way koraan, way koraan. Marka inaan mintid ahaano, midnimadana maadaama oo la dhihi o baa tihiin iyo e baa tihiin waxaa la dhihi doono, midnimada Inay iyadoona muqadas inoo ahaato, mintidna aan ahaano, midnimana ahaano, isku tashi.
Inaan midnimada adkayno. Saddexdaas iyadana oo
Kol kasta oon jamhuuriyadda ku tashanno, kolkay xamaasaysan tahayna wayna maalgelin, kolkay yar daashana waanu shiiqaynaa, militarigu baanu ku kala biiri.
Kolka kalena
Kolka waxaanu la jaan qaadi uun dareenka madaxda jamhuuriyaddu meeshuu marayo iyo xamaasadda iyo cokanaanta jirkooda iyo dhaqaalahooda iyo xooggooda siyaasiga iyo ciidan meeshuu marayo.
Tuumbadooda idinku jirta.
Unbaa nagu jirta. Markay dubaaladdu way yar hoos baa lanoo noo naaqisay. Marka iyada waxays 64-kii intay si fiican noo taageereen bay 65-kii damiyeen. 77-kii intii si fiican noo taageereen yay 80-kii Jabhadda Soomaaliya waxaa la yidhi nin walbaba aagga reerkiina tag.
Damiyeen.
Adu qorax iska xaadiri, Doollo iska xaadiri, Jarar iska xaadiri, Nogab iska xaadiri.
Oo Ujeedku yahay?
Qayb walba militariga qaybta kaga aadan halkaa ha laga caawiyo militariga Soomaaliya.
Oo ha ku dhex noolaato.
Taliyaha si uun ha u hoos timaado xagga saadka iyo raashinka iyo rasaasta iyo marka political maaragtay command fiican oo Soomaalida iyo military command oo isku haya jabhaddii ma leh. Marka golihii dhexana waxaa laga dhigay 360 xubin. Nin kasta oo saameyn laho hal jilib qabqablo ah waa lagu daraa un. Adaa iman waa dambe oo aniguna dee mayu baan aad laiga yaqaana. Waa lagu dari un.
Laga yaqaan, lagu qori.
Waa lagu dari un. Markaasaa la dhihi aniga ugaas baan lahayn, ka anaga laguma darin, waa maxay ku hebel waan ku waa lagu dari un. 360 tii oo maraysaa noogu dambeysay.
Okay, haddii aan qaybtaa inta kaga nimaadno ururkii dhalinyaro iyo hal su'aal ugu dambeysa. Ururka dhalinyaro maxaa ka mid ah caqabadii ugu waaweynaa ka hor yimid kolkuu shaqaynaya ama inuu gooni istaagga sameeyo uu damcay?
Ururka horta wuu xoogeystay oo ururka dhalinyarada Carbeed baan ku xidhanay, ururka dhalinyarada Afrikaankaan ku xidhanay, shirar caalami aan ka qayb galnay, Roomaan tagnay, Jabaan baan tagnay, waxaan tagnay Ciraaq, shirkii ururada Carbeed, shirkii ururada gobnidoonka ah, shirkii ururada horusocodka ah, shirar badan baan ka qayb galnay. Marka waxyaabahay dowladdu xataa ka sastay Yaa ka mid ahaa.
yaa ka mid ah?
Waxaa kaloo noqonay saameyn weyn baan ciidanka ku yeelanay naftahorayaasha iyo xeryihii qaxootiga.
Aha. Haye.
Hees iyo dhalinyaro iyo shir iyo qaaraan la bixiyo iyo maalin daa'ina maalinka jumcaha ah xafiiska ururka dhalinyarada waxaa imanaysaa 400 500 oo dhalinyarada Soomaaliya lugeynaysa oo xafiiska soo aadaysa oo loo heeso gobanimo, heesihii Cali Shucaac iyo jabhadda ay qaadayso baan qaadaynaa, bishintu baan qaniinsannahay.
Xafiisyo iyo Aha. Aha. La qaaday. Aha.
Odayaashan iska degan une gaadhiga loon raabalka iska wata maanaan ahayn.
Haye.
Marka dowladuhuna ruux kaa dheeraynaya markaad aragto lama jecla.
Waa la gaabin. Haye. Caqabadii u horreysay marka maxaa laydinku bilaabay?
Marka caqabaduhu waxay ahaayeen
Aha.
annagii jabhadda isla qabsan lahayn.
Haye.
Annaguna waxaan iska dhaadhicinay jabhadda la'aanteed inaan socon karno.
Mhm. Jabhaddiina waxay iska dhaadhicisay.
Urur hoggaanka arrimaha bulshada koox hoos timaada inaan nahay.
Ah.
Kolka sharciyad madax bannaan baan weynoo iskaan isu wadi karna.
Aha.
Dowladda Soomaaliya markii ONLF la aasaasay cadow bay noo aragtay.
Aha. Haye.
Marka baasaboorradii baa laga qaaday nimankii.
Haye. Marka qolada idin xidhxidhay ee idinla dagaalantay ee idin qaqabatay, yacni ma shakhsiyaad bay ahayd mise siyaasad guud oo dowladda gacaanku wadatay ahayd?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Xasan Abshir ahaa iyo guddiga fulinta ee jabhadda Soomaali Galbeed yaana xidhxidhahay iyaga oo booliska qaybta booliska ee Jubbo ku hoos taallay ee Cabdilla Xaaji ninkii la dhihi jiray Cabdilla Gaa lagu yaana qaqabanayay.
Aha. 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 Ah. Aha. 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 Ah.
Marka dowladda iyo jabhaddu way ka wada socdeen. Waxaana la faafinayaa Liibiya ka dambaysa nimankan kacaankooda, Liibiya oo berigaa dowladda Soomaaliya ku kacsanay.
Okay. Mhm. Ha.
Hormanaga Liibiya baa naqaana.
Ha.
Marka
Okay. Kacaanka intaa markaan kaga imaado, jabhaddii baa la aasaasay.
ha
Jabhaddii markii lagu dhawaaqay ee ay ONLF oo madax bannaan noqotay, waxa aasaasayna uu yahay ururkii dhallinyarada. Tallaabadeed qaadeen, xaggeed ciidan ka hesheen, sidee idinku suurta gashay fikradda ka sokow inaad tallaabo qaadaan?
Waxay ahayd waxaa qorshuhu wuxuu ahaa inay ONLF muddo qarsoonaato muddo dheer, isdiyaarina aan samayno, jaaliyadaha dibadda inaan kasbanno, saaxiibad siyaasi oo dibadeed inaan ka raadsanno, gudihii in dad lagu tallaalo, magaalooyinka in si qarsooda inaan isu diyaarino.
Mhm. Haye. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Aha.
Marka 2080 iyo 1986dii unbaa Maxamed Siyaad Barre waxay ku shireen Jabuuti Mingiste.
Aha. Aha. Aha.
Kolkaasay dhaheen arrimaha Ogaadeen iyo arrimaha Soomaali Galbeed iyo khilaafka labada dal baa laga wada hadlay.
Aha.
Kolkaasaa annagu adkaysan weyne, annagu oo qarsoonayn yaan soo saaray bayaan.
Haye. Aha. Haye. Aad tiraheen waxaa ma ogol.
Aan dhahneen Itoobiya, waxaan idhi Ogaadeniya qayb ka mida Itoobiya iyo dal kale toona ma ah.
Aha. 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 Haye.
Labadaa madaxweynena wakiilla kama ah, umana hadli karaan dadka yaga aayahooda iyo midna kama hadli karaan.
Aha. Aha. Ha. Haye. Haye.
Wax ka heshiin karana ma jiro.
Aha. Haye.
Go'aanka aaya ka talinta shacabkaasaa iskale, annagaana u halgamayn.
Aha. Aha.
Markaasaa la ogaaday.
Xilligaa marka bayaankaasaad isku fashiliseen.
Bayaankaan isku fashilnay.
Haye.
Wax yar oo ka horreeyey waxaa jira maqaal lagu soo qoray joornaal ka soo baxa Kuwait.
Aha. Haye.
Taana hintiskaana waa la hayay.
Haye.
Marka ha lagu dhawaaqaa la yidhi.
Haye.
Intaan bayaanka la soo saarin buu qoraalkaasi soo baxay.
Aha.
Bayaankaasaan kolka dambe soo saaray.
Aha.
Deedna waxaa dhacday in madaxdanadii xog laga ogaado.
Aha.
Cabdullaahi Saacid waxaa laga qaaday baasaboorkii.
Aha.
Deedna wuxuu u qaxay Norway.
Haye.
Maxamed Ismaaciil isna waa la go'doomiyey.
Haye.
Wuxuu u qaxay Jarmalka.
Haye.
Sheekh Ibraahim Durbe lama ogaanin.
Aha.
Gudaha qaar baa lagu xidhxidhay.
Aha.
Saacado iyo abaabul iyo waxbaa la sameeyey, Khaliijka laga soo diyaariyey.
Aha.
Ciidankii Soomaali Galbeed oo ku xareysnaa Hargeysa agteeda xubno badan baan ku lahayn.
Aha. Aha.
80 xubin baa saacada loo geeyey, Ogaadeenaya ha xorowda ku qoran tahay.
Haye.
Waa la xidhxidhay iyagiina.
Haye.
Marka muddadii xilligaa ka dambeeyey annagii dowladda hoostaan iska guraynay.
Aha.
Annaguna joornaalkii Kahbaa yaan soo saari jiray, waan garaaci jiray.
Aha. Aha.
Waxaa kaloo dhacay guddoomiyihii jabhaddii Soomaali Galbeed ee la yaqaanay baa safiir wuxuu ka noqday Qaahira.
Aha. Ha.
Dowladda marka dowladdan faragelinta ha ka daysa qadiyadanada yaa ka mid ahay codadkanagii.
Aha. Yaa meesha. Aha.
Marka dagaal saxafi ah iyo dagaal nabad sugideed yaana dhex maray annagii dowladda oon aad u sii fogaanin, laakiin aan laisu turin, marar badan la isqandhuufanayay ilaa ay markii deedna 91dii markii isbeddelku Kenya Itoobiya ku yimid, Soomaaliyana ku yimid, yay gudaheennii si fiican uga howlgashay.
Aha. Yaad bilowdeen. Aha. Haye. Aha. Aha. Haye.
Laakiin markaa unug baa jiray ka aasaasan Qabridahare iyo unug ka aasaasan Dhagax Buur iyo xubno afraadahoo kala firirsan ha oo qof qof ah.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Oo waddanka ku kala jira. Okay, marka isbeddelku dhacay ee dowladdii dhacday Mengistu, Ee soo gashay, maxaan ku dhahayay, ciidamadii jabhadihii hubaysna ay qabsadeen, door noocee ah bay marka ONLF lahayd?
Ha. Horta markii lagu dhawaaqay jaaliyadaha dibadda abaabulkoodii baan bilownay. Tiimkanagii joogay Suuriya yaa saldhig weyn ahaa. Dhowr jeer baan martiqaad jabhadda uga samaynay dowladdii. Mar dambana martiqaad aan midho dhalin baan ka samaynay Iiraan. Joornaalkii Kaah oo af Carabi, af Ingiriis aan soo saaraynay. Jaaliyadaha dibaddaan abaabulay Yurub jooga. Waxaa abuurmay jaaliyaddii Jarmalka iyo tii Sweden iyo tii Norway iyo kooxdii Maxamed Siraad Dolaal iyo Axmed Cabdi Xuseen ay ka abaabuleen ee Ogaden Action Group la dhihi jiray London. Marka annaga oo markaa baalal leh yaanu dowladaha qaar, Libiya oo kale, cilaaqaad fiican ka helnay. Guddoomiyihii jabhadda xilligaa isaga muxuu ahaa guduhu ku maqnaa. Marka Sheekh Ibraahim yaan guddoomiye ku meel gaar u dooranay. Waftigii isagaanu geynay Libiya, taageeraan ka helnay. Dhaqdhaqaaqii gudaha waan sii xoojinay, annagoo meel fiican marinayna oo Etoobiya inay dumaysa og oo diyaargarow ku jira yuu dhergigii dumay. Annagoon xoog fiican oo ciidana samaynin oo aas aas ah yuu taliskii dumay. Shirkii Meles uu ku qaban jiray Addis Ababa Etoobiya dib u heshiisiinteena la bilaabay. Laakiin annaguna dhaqdhaqaaq fiican oo magaalooyinkeenna xafiisya ka furtay oo isbeddelka Etoobiya la jaan qaaday, hortiina wax yar u aas-aasnaa, dibadahana raad fiican ku lahaa baan ahayn. Markiiba dalka gudihiisa si fiican baan yaan u kicinay, gobolladoo dhan intooda badan.
Waad kiciseen.
Xafiisyaan ka furanay Addis Ababa iyo Dirdhaba iyo Jigjiga iyo ugu xoog weynaayeen Goday iyo Qabridahare iyo Dhagax Buur iyo howlgalka muddadii kumeel gaarhkeeda 3 sano ahayd ururka wuxuu gaadhay meesha ugu sarreysay, boqolaal xubin.
Dhargidii waxaa bedelay Meles Zenawi.
Ah, yes.
Maxaa Meles Zenawi idinku markaad ku wada hadasheen?
Waxaan ku wada hadalay, waan isku afgaran weynay male TPLF-ta. Waxaan wada hadalay Suudaan baan dhexdhexaadisay 2080 iyo 90-kii, 1990-kii. Suudaan baan laba jeer ku wada hadalay. Waxay dhaheen in layda gumaysta ma aaminsanin. Wax la gumaysta Eritrea jirta, Eritreana inay go'do waan ogollahay, laakiin in laydin cadaadiyaan aaminsannahay. Waxaa kaloon samaynaynaa dastuurkanaga in la go'aan ogolaanaynaa. Sidaa daraaddeed dadkiina afti in laga qaadaan ogolaanaynaa. Annagu ma aaminsanin in laydin cadaadiya aaminsannahay. Cadaadinta haddii laydinka qaado oo muddo aad ku noolaataan, hadday idin anfici weyda inaad go'daan, waxba kama qabno.
Oo haddii aan
Laakiin urur ahaan ma aaminsanin in laydin gumaysto.
Haddaan lay gumaysanin ma madax bannaanaada?
Marka qayb ka mid a Etoobiya tihiin oo la dulmiyayo, saasay ku doodayaan. Marka waan ku heshiin weynay. Nala dhisay dheheen EPRDF, xukuumadda soo socota nala dhisay dheheen. WLSFna way u tageen duqeydii Xamar joogtay, iyagaa nala dhisay dheheen, way ku diideen. Suudaan way sukaaya keeni weyday. Annaguna waxaan idhi qira inaan nahay dadka Soomaalida Etoobiya ku hoos jira dad xoog lagu qabsaday, culturally ka duwan, taariikh ahaan ka duwan, ka tirsanaan jiray Etoobiya, haddana aan si sax uga tirsanayn, saamina aan ku lahayn, la gumaado, la gacan bidixeeyo, la laayo, la gumaysto, afkooda, diintooda, dhaqankooda iyo dhaqaalahoodaba lala diriro. Inaan nahay qira. Way diideen. Laakiin waxay dhahaan waxaan dhexdhexaad ogol lahay
Inaad gu'i doontaan.
In chance la siiso, annagana siisa, idinkaan siino, deedna hadhow dadka codka weydiino. Fikraddaa ma xumaan nidhi. Marka annagu taa isku diidan buu shirkii furmay. Inaan ka qayb galla way diideen. Laakiin shirka kadib iyo waxba u socon waayey. Shirku saad u dhammaaday bay noo yeedheen. Suudaantii ba haddana kala dhex gashay. Waxay dhaheen laba xubno baarlamaana waan siinaynaa, dadkiinana inuu ismaamulaan ogolaanaynaa.
Oo federaal ah.
Ahaa. Aftidana waan aqbalaynaa. Sidii baan iyo ONLF ku howlgashay. Doorashadii waa inagii gallay, waa inagii guulaysanay, maamulka dhisnay, maabka samaynay, xanuunka calanka samaynay, maamulka iyo degmooyinka structureka iyo booliskii iyo waxbarashadii iyo manhaj ilaa galaaska sideedaada iyo dastuuradii bayskii dowladda deegaanka Soomaalidaan samaynay. Marka dastuurka baa la diyaarin baa layidhi oo waa laga guurayaa
wixii hore.
Charterka kumeelgaadhka kaana ayad kantinta wuu ogolaadaa. Marka waxaan idhi kii sida intaan wada noolayn hadda inaan idinla noolaan karin baa noo muuqata. Joojiya dastuurka, aan wax ka diyaarino, noo ogolaada. Innagana waxay noo arkayeen dad yaroo minority oon aqoonba lahayn oo dad marka inay Soomaali ka qayb qaadato dastuurka diyaarintiisa way ka warwareegeen. Annaguna taa yasid baan u aragnay. Afti baan rabnaa baan idhi. Dagaalkii bay bilaabeenba. Markaan afti baan rabnaa, Waxay laayeen madaxdii
Marka idinkoo dowladdii haya, idinkoo dowladdii haya, laba xubin oo baarlamaana leh, inta badanna deegaanka baarlamaankiisii aqlabiyaddii haysta, xukuumaddiina dhisay, madaxweynihii idinku aad leedihiin, guddiga fulinta iyo baarlamaankiiba aad leedihiin, yaa aad isku fahmi weydeen aan go'no iyo ma go'aysaan?
Waxaa kaloo taariikh, wali taariikh qaska waddankeena ka dhaca, annagu markaa inaan Itoobiya isfahmaynin waan dareemayn, laakiin inaan si fiican isu diyaarinaan doonin. Qolo Itixaad la yidhaahdo unbaa ma gobolkeenni inay haa tahay, haad yahay u qaadatay.
Isku shaambadays.
Way yimaadeen. Laba Tigree inbay dili, Tigree un laba oday inbay dili. Way soo noqon, magaalo kale saddex ku dili, iyagoo saddexda magaalada ugu odaysan bay dili, saddexda maamulkay dili, saddexda ONLFkay dili.
Marka qoladaas idin kala dab qaatay.
Qolo la yidhaahdo TPLF oo dhagala oo dhulka cid walba ka adkaatay oo aaminsan inay dhergigii ka adkaadeen, wax jebin karaa uusan jebin, oo laabtuun garaaci, oo ciidan 500,000 dhergigii oo lahaa ka adkaaday, oo cirka ka soo dhacday isu haysata, aada isu cabsan, iyo qolo u haysata in annagu janno ku fadhiisanay oo annaguna waddankan wax ku leenahay, wadaadaan nahay, nalamaba arko tallaahi car haddii la waxay dhowr qori baan haysanaa dhow.
Unbaa idinka garab qiijinaysa.
La ahaa markaama dadkanaga lagu horlaayey oo Wardheer, Goday wixii ka dhex wadawey, xasuuqii iyo madaxdii la laayay, Qabridahare, Wardheer, Qalaafe, Dhagax Buur.
Itixaad marka muxuu u dhoobaynayaa nabadan iyo hiigsigan?
Political mature mayna ahayn. Wax allaal wuxuu dhoomaynaya.
Yaa marka iyaga siyaasadooda ka dambeeyey?
Intaad Soomaaliya iska yar tagtaan, halkaa ku ukumaysto, bal annaga iyo qolada haddaan markaan isfaham weyne aan dhahno isku bilowno, dhinaca ka soo gal haddaad rabtaan, waxbaanu base baanu samaysanayna noo yarkaadiye. Waxaan xusuustaa qaaran hadda madax oona magacooda dhabayn, waxay u yidhaahdeen, waanu ereyga aan ku idhi, waxaad rabtaa idinkuna kuruska iyo ammaanka inaad cuntaan, meesha madaxa ahaataan oo gaarigan wadato taliyaha booliska ahaato, annaguna aan Soomaaliya joogno, waxaa idinku jirta dalka malidihiin baad hoosta maadna tirahdaan.
Korka wareeg.
Laakiin 5 sano ugu yaraan inaanaan dagaalamin baa noo qorshaysnay.
Okay, laakiin dagaalku waa laidinku kadiyey.
Waa nalagu kadiyey. Markii dadkanaga la laayey, inaan wada hadallo noocan Tigreegi ay ka warwareegeen. Deedna ninkiina dhexdhexaadinhayo, wasiir ku-xigeenkii Cabdi Aadan Dhawole, uu isagiina baxsaday. Wada hadal ay diideen nimankii. Madaxdii lasoo doortay ee gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxay iyo qaar ka mida muxuu gobolka Doollo iyo Qalaafe iyo Goday si xun oon dowladnimo ahayn loo laayay.
Loo laayay.
Yaan adkaysan weyn oo guddoomiyihii jabhadda lasoo weeraray, oo haddana xaruntii dhexe intii lasoo weeraray waxay dhaheen waxaan ku soconnay Ugunjaan ku soconnay oo ONLF umaanaan jirin, sagaal taangi bay kusoo weerareen xarunteena. Marka wax badan haa ismaandhaafkaasaa dhaliyay dagaalka.
Oo markaa ahayd
Waxaan u aragnay inay waajib tahay.
Marka waxaa qayb ka ahaa dagaalkaas inuu dhasho oo maxaan ku dhahay, idinka iyo TPLF keligiin ma waxay Itixaad baa ku Qayb ka ahaa.
Itixaadka. Itixaad baa ka ahaa. Haa, mu'arikhiinta taariikhdan inay qoraan weeye.
Okay, waa sax.
Inay qoraan weeye.
Ha, waa sax. Intaynaan qaybtan labaad ka bixin, dagaalka la idinku qasbay ee la galay qaab noocee abuu u bilowday, maadaama aydan u diyaarsanayn, mise deegaanku wuxuu lahaa ciidan gaara, maleeshiyaan iyo boolis iyo Liyu Boolis, ciidan u dhigma oo la dagaalami kara, iska caabin samayn kara, mise waxaad ahayd inuu dad dowladahoo guddi fulin iyo baarlamaana oo dagaal ka dhex bilowday? Sidee qaabkee?
Ha, ciidanka boolisku markaa 600 oo xubin buu ahaa. Aasaas buu ahaa. Laba koorsaan xaraynay. Koorsadii saddexaad way ku jirtay. Anigaa xareeyey. Oo markaa booliis commissionerka ahaa.
Ha ha
Oon lafta ciidan aan badnayn yaa garigo'an u joogay oo halkaa inuusan ka dhaqaaqin oo nabad waxba siyaasad uusan faragelin oo xilligii dhergiga intuu sii dumahaya aan ku aasaasnay.
Marka ciidanka ONLF gaar u jira iyo dowladdu way kala ahaayeen?
Way kala ahaayeen. Way kala ahaayeen. Marka waxaan damcnay intanadii kolkaa maamulka ku jirtay inaan kala badbaadino jabhadda in la maaragtay cadhadan muxuu ahay Tigreega ay shacabka kula dhacayaan iyo jabhadda, yani inaan kala badbaadino. Taliska sare oo Meles uu ku jiray way noo garaabi waayeen. Cabdi Aadanna mashruuca wadi waayey. Diblomaasiyaddii aan isku darayna way socon weyday. Layntiina waa la dayn waayey. Marka isagoo ciidan yar ay jabhaddu leedahay oo dhaqaalo yar khasnadeeda ku jirto oo maamulkuna uu bilow yahay, ciidanka booliskuna aan la hanuuninba oo qolo walba degmo walba ay 15 soo dirso oo aan weli integration fiican dhicin, iyo dagaalku qarxay. Dagaalku qarxay. Markaasaa bishii May Markay soo weerartay TPLF-tu xaruntii Garigo-an, sagaal taangi iyo dhowr boqol oo askari ku soo weerartay, yay ku dhawaaqeen, muxuu ahaaye, inaan dagaal la gelayno taliska TPLF iyo EPRDF. Sidaasuu dagaal ku bilowday.
Halkuu gaaray?
Istaraatiijina marka ama istaraatiijiyadana waxay inaan dadka, inaan waxbarashadana soo dhisno, dadkana soo dhisno, meel soo gaadhsiino, ay ka talintana aan iska daba soconno, xoogga ciidane ONLF iyo xoogga booliskana aan dhisanno, diblomaasiyadduna ay door fiican qaadato. Qorshaha iyagu saasuu ahaa.
Inta ma laga ma may qayb ka tahay weerarka ay idinku qaaday TPLF go'aanka ee ay ka talin tahay aad gaadheen ee gooni goosadka?
Ka mid buu ahaa, oo marka iyada annagu waxaan dalbanay mar haddii weli siyaasadda Etoobiya aanan ku kalsoonayn, xuquuqaha dhaqaale beriga hataa kililka ma deegaanka ma aragtay, dhaqaale fiican lama siin jirin. Mushaarun baa lasoo shuban. Booliska markii u horreysay ee running cost, waxyaaba howlaha lagu wada lasoo ogolaaday, anoon weli soo qaadin oo dhexda kusoo jirto yaan dagaalka galay. Mushaar basa yaa muddo dhowr maaragtay sanad ku dhow Unbaa usoo dhici jiray.
Yaad ku wadeen. Hawl fulin lahayn.
Marka mashaariic iyo howlfulin iyo ma jirin. Allahu mustacaan. Waxaa kale oo jiray, ma garanaysaa, dastuurka Itoobiyana waa laska wataaba. Nimankii lahaa aya ka talinta waxaan ogol lahay dadka in la weydiiyo, annaguna aan dhahno Etoobiya u macaanayno onaan qasbin oo dhahno ma Etoobiyaad la noolaan kartaa mise waad ka go'aysaan. Dictatornimo bay bilaabeen. Marka dagaalka arrintaasaa soo dhoweysay. Allahu mustacaan. Aaya ka talintii aan dalbanayna qaanuuniyana way ahayd oo xeerka kumeelgaarhkay ku qoray, si politically iyo diplomatically inaan daba soconno oon Addis Ababa geyno oon baarlamaanka Etoobiya horgeyno, diblomaasiyiinta ogaadeenoo dagaal diblomaasiya naga dhex socda annagii Etoobiya Addis Ababa, annagii EPRDF-ta.
EPRDF.
Waxyaabahan ku xoojinay ka mid ahayd. Marka markuu kan soo baxayo dagaal badan baa jiray oo nalalaynayo. Sheekh Ibraahim baa lagu weeraray Wardheer oo madaxdii baa la laayo intaanaan go'aankaa gaadhinba. Laakiin qayb ka mida ma ahayn lama dhihi karo.
Okay, intaa markii laga yimaado, dagaalkii aad tabar taayar ku bilowdeen halkee buu gaadhay ilaa 2000
Wayna yeesahayeen. Maxay dhaheen? Soomaaliya ma joogto, dal deris le ahoo caawinaya ma jiro, bad ay wax soo marsadaan male, afar qabaa'iloo islaylaynayso wixii u galaba iyaguna isdilahaya dilaya Soomaali ah, back up ma haystaan, iyagu hub iyo dhaqaalo ma haystaan.
Istiraatiijiyadii la qiimeeyey oo yacni wax go'aan baad noqoteen.
TPLF-tu waxay tidhi OLF muddo badan baan, muddo gaaban baan kusoo afjarray, ururadii kale muddo gaaban baan kusoo afjarray, kuwa naga hub badnaa oo naga ciidan badnaa. Calculationka Soomaalinimada iyo nationalismka Soomaaliduna meel hoosuu marayay. Kuwana koo biyaa idinka daadin karaba Maynas dhihin.
Maynas.
Marka meel hoosaan ka bilownay abaabulkii dadkan yaan ku xujisiinay towraddii gobonidoonka ahayd iyo kaadirkii aan dhisnay saddexdaas sano yaa hawl galay. Allawayaydii baa dhacday, tuulo walba waan kicinay, hub baan urursannay, maal maalin ka dambaysa waan soo xoogaysanay. 94-tii soomaanaan bilaabay, 2004-tii markay ahayd waan roganay, beerkaan kaga fadhiisanay. 10 sano yaan soo koraynay oy naga gacan sarreeyeen oon ku soo siqaynay oo madaxdanada la leynayay oo nalaga caalsaaraha nalaga haystay, way soo socotay. 2004-tii meeshii la gaaro.
Maxaa dhacay marka 2004-tii?
Military ahaan iyo siyaas ahaan dibaddana aad baan uga dhisanno, jaaliyado xoog badan iyo dhaqaaq diblomaasiya iyo ku culturally ah iyo abaabulkii iyo dhaqaalihii iyo diblomaasiyaddiiba si fiican dibadda uga hirgalay.
Seed ku rogatay?
Gudahana shacabkii baan si fiican u abaabulnay, ciidan xoog leh oo qalab fiican haysta oo subaxa subaxa ka dambe soo kordhayana gudihiibu noo yimid. Military ahaan iyo siyaasad ahaan 2004-tii laga bilaabay Etoobiya beerkan kaga fadhiyay.
2004-tii ilaa 2018-kii, maalintii aad warbaahinta la hadashay in Etoobiya heshiis xabad joojin ah aad la gashay, aad ku dhawaaqday, marxaladdu sidee ahayd?
Marxaladdu waxay intaa hore o dhan bilow bay ahayd oo waa Etoobiya way nayasaysay, way soo socotay. 2098-dii markay tahay iyay dagaalka xoojisay. Mar labaad haddana 2004-tii yay mar kale kor u qaaday. Marka wuxuu ahaa dee qumaatay markii dambe cabsi u gashay Maraykan bay oohinta oola tagtay. Maraykankaan saaxiiba ku yeelanay, reer Yurub baan ku yeelanay, UN kaan geynay, hay'adihii xuquuqul insaanka ahaa, Jineefa iyo meelo badan, ururka EU-dii, ururkii Afrikaanka, ururo badan oo dalalka Carabta iyo Islaamkaba leh. Diblomaasiyan iyo warbaahin ahaan cirkaan geynay qadiyaddii. Allahu mustacaan, markay dowladda Etoobiya socon weyday oo dhaantadii iyo heestii iyo Soomaali aan kicinayno ay ku qasbanaatay inay Xamar weerarto, oo Xamarna Soomaali weyn intay kacday Xamarna lagu jabiyey, ay jiq ku noqotay iyo isdhiibtay oo Xamar tiri waan idinka baxaya. Markaas waxay bilowday in maamulka deegaanka ee iska magacuyaalka ah inay xoojiso, oy ciidan u samayso, oy maalgelin u samayso, oy wasiirro federaala samayso, oo propaganda oo dhaantada la ogolaado, oo Sayid Maxamed faras la saaro, oo walaahano isxukunaa lagu waxayso, oo wadooyin la sameeyo. Marka waa berigaan lahaa saala saalaysa wale saasaana idinkaga hadhin. Waxaa lii wadaad baa nin aan cilmi badnayn ba wuxuu yidhi, war nin awliya tahay iga tegin, ama halkan ila joog ama intaan ku dilaan ku aasi si aan subax walba barkadaada u ag fadhiisto. Wadaadkii wuu eriyey, kildhigiibu tuuray, weysadiibu tuuray, tasbixiibu tuuray, saala saalaysa wale saasaana kaaga hadhin buu. Mahmahday baan usoo qaaday Etoobiya dhaanto kasta iyo bahashii ha qaado, nationalism ha ku weerarto, Soomaali baa ismaamusha aad ha ugu celceliso, idinka hadhi mayno. Wadooyin bay bilowday. Marka markii dambe waxay bilowday dagaalkii inay gudaha annaga usoo rarto, inay aad u Soomaaliyeyso meesha Etoobiya iyo annaga ahaa, in factor Soomaali ah lagu soo daro oo dabada laga oo la maalgeliyo oo propaganda loo sameeyo, awood loo sameeyo.
Au ku jiro
Halkaasay taas factorkaasaa ku soo kordhay, muxuu ahaa, muddada 24-ka sana.
Marka Marka Tabca ay idinla heshay bay noqotay.
Hahey, laakiin annaguna Soomaaliya oo markaan dagaalka bilaabaynay daba wayna la yaabi jireen.
Yaad
Marka nimankan waxaa mahaa Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii la diray 77-kii baa khaldanaa, waxa Soomaalinimada khaldanayd ba ku haya oo nin walba gacmaha Etoobiya ka
Markaad laba nin oo isdagaalaysa arkeen way idin taageereen.
May, waxaan wadnaba waxaan ku dhaaranay inaan Soomaaliya Etoobiya isku diro. Maxaa yeelay sababo isku diri karaa jira, laakiin markaa way naga soo wada hor jeedeen, Itoobiyana saaxiibadooda arkayeen. 2006-dii laga bilaabo Soomaali oo dhan iyo Etoobiya col bay ahaayeen. Inay xoog ku maamulato mooyaane, wax kalgacayl iyo wax saaxiibtinimo ah iyo wax qadiyadanada si mabdi'a u diidan kuma jirin. Dabaqoodhi badan ha jiro. Marka factorka Soomaaliga ee na dhabar jebinaya isna xanuunkiisa wuu lahaa.
Okay, haddaan qaybtii u dambeysay hadda gallo, 2018-kii markii la heshiiyey, maxaa kalifay in la heshiiyo?
Waxaa kala heshiiyey horta dhowr arrimood baa dhacay. Oon lafta keliya mayna heshiiska gelin, adduunka oo dhan baa isbedeleyba. Eritrea iyo Etoobiya heshiiyey, Soomaaliya Etoobiya heshiiyey. Soomaaliya si ay loo dhaqaayeen bay bedeleen. Reer galbeedkii baaba yaabo oo bilado siiyey. Jabhad walba waan la heshiinaa bay yidhaahdeen. Ummad walba iyadaas maamuli baa la yidhi. Caburintii iyo gumaadkii iyo terrorismkii dowladda ma dhacaysaa la yidhi. Ummadaha waa laga gardaraa baa la yidhi. Oon laf xaq bay lahayd baa la yidhi. Dowladda Etoobiya waxay muujisay sawir muujin kara in diplomatically iyo peaceful in lagu halgamo ay aad suuragal u tahay. Adduunka oo dhanna saasuu u fahmay. Dadka qaar baa yidhaahdaa oon lafa wada khaldanteen markaad nabadda qaadateen berigii. Managa keliya anaa khaldanaa kuli, adduunka oo dhan baa Ha, adduunka oo dhan baa khaldan.
Khaldame.
Shahaadooyin baa la siiyey oo jabhaddii Oromada ayaa gashay. oo tii Axmaaradaa timid.
Marka waa lagu sirmay. Marka waa lagu sirmay.
Waa lagu sirmay, ha. Marka waxaa jira sawirkaa dadka oo dhan buu ka dhaadhacay.
Okay, heshiiskaasi muxuu ahaa?
Heshiiskaas wuxuu ahaa inaan nabad ku halganno, ay ka talintinada u halganno, dadka iyaga xaq, muxuu ahay, xaq la siiyo, magdhow la siiyo, la ictiraafo xasuuqii lagu haystay, dowlad dimuqraadiya Etoobiya ka dhalato, ay ka talinta ogolaato, annaguna aan xabadda joojino, nabadna ku halganno, mabaadi'danadina si nabada aan u gadno.
Maxaa ka hirgalay?
Waxaa ka hirgalay inaanaan isdilinin.
Keli ah.
Ha.
Okay, halganka nabadda ah iyo kii xabadda ahaa, midkee ONLF ku faa'iiday?
Labadaba waan ku faa'iidnay. Maxaa yeelay dadkana waa aad u niyad jabsan oo aad u jabay oo aad waxyaalo loo gaadhsiiyey yaan u nimid.
Ka mid-
Maanta wuu nastay. Waxoogaa geesinimo iyo soo noolaashaad ka dareemaysaa. Kumaanaa khasaarin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qadiyad shidaalku ahna waa dadka weeye. Xoog tirsan oo meel fadhiya ama xoog tirsan oo siyaasi oo meel fadhiya oo isolated ama waxa la qiyaaso.
Shacabka iyo siduu qadiyadda u cabsan yahay iyo siduu karti u lehay wey. Marka maalinkii kartida halgane uu lahaa maalinkii dadka iyagu tuumaanta leha ka badan. Marka dib umaanaa noqon, waa nasannay. Itoobiyana rigta iska gelisay waxyaaba. Soomaalina way soo kabanaysaa, way soo noolaanaysaa. Geeska Afrika wuu soo soomaaliyoobayaa, Soomaalidii way soo walaaloobaysaa. Inta annagu maxaan Etoobiya kula dirayn? Soomaali baan nahay, Jabuuti annagaa le, Xamar annagaa le, Hargeysa annagaa le, Goday annagaa le, Gaarisa annagaa le, adiguna Abasinia tahay, waan is haynaa. Sheeko ka duwan iyo hebel baa col ilaahay Maxamed Siyaad Barre iyo kala qayb qaybin Soomaaliyeed. Marka duruufuhu si fiican bay u soo socdaan, wax laga calaacalo oo shallayta ah ma jiro.
Okay, maanta awoodda ONLF ee guduhu waa sidee?
Aad buu wanaagsan yahay. Maanta xubnaha maalinkii aan heshiiska gelayn, howlgalka military mooyaane, howlgalka siyaasiga ama shacbi ama dhaqdhaqaaq shacbi ee bulsho ee haween iyo dhalinyaro iyo dadweyne iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo halganka ku xidhan maantu 1000 jeer ka badan yahay.
10kii sane ka horreysay, xilligii la asaasay iyo xilligii xukuumaddu aad qabateen iyo maanta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya horta dee markii aad baan u tiro yarayn markii 10kaa sane ee hore ee ka horreeyey xukunka markaan qabanayn, wixii loo soo gaadho 89kii, 89kii yaa dhaqdhaqaaqa ONLF aad kor ugu qaadnay. Jaaliyad badanna waan samaynay, saxaafad dibadeed oo fiicanna oo af Soomaaliya, af Carabi, af Ingiriis ku soo baxda.
Waad samaysay.
Dhaqdhaqaaqanaga waa la dareemay, diblomaasiyadanadu kor bay u kacday. Marka waan soo soconnay, si fiican baan u soo soconnay. Waxay laba qaaxday intaanaan xukunka qabanay 3dii sane ka horreysay xukunka yaan shacbiga Soomaaliyeed iyo mabaadida ONLF iibinay.
Okay, xilligaa iyo maanta maxaa la isaga egyahay?
Waxaa laisaga egyahay inaan nabad ku halgamayno, Allahuma mustacaan,
Inaan xil la haynin.
Inaan xil haynin. Waxaan isaga egnahay, Allahuma mustacaan,
Inaan ciidan la haynin.
Inaan ciidan jirin. Waxaan isaga egnahay, laakiin meelo badan baan ku kala duwannahayo. Berigaa calanka Soomaalida wuu runduday. Xamar waa laisku leynayay, Hargeysa waa laisku leynayay, Gaalkacyo maanaan tegi karin, Boosaaso maanaan tegi karin, meel la nabad kama jirin. Calanka Soomaalinimadu dhulkuu yiilay. Maanta sidii ma ah, Soomaalinimadu sidii ma ah.
Maxaa fursada waagii la haystay oon hadda la haysanin?
Xagga Itoobiyana siday maanta tahay ma raba ma ahayn.
Way ka awood badnayd.
Way ka awood badnayd.
Okay, fursadaha maanta la haystay aan waagaa la haysanin maxaa kow ka ah?
Waxaa kow ka ah Etoobiya isku ama jirto. Nin walba ceesaantiisa ceel keentay. Waa qodob. Waa la isbartay Etoobiya berigaa qolo TPLF yada sanka ka hadasha yaa joogtay. Birta intaan iska asalnay yaa markii askari ONLF la arkay soo goojini. Horta inaan islayna way fiicnayd. Wuxuu yidhi balaayana ma fiicno, waayo aragnimana Ma xumo.
Ma xumo.
Dadka Soomaalida in annagu inaan dalka leenahay oo Soomaalina la yihahdo, oon birlabnahay, oon taageeriya taageero la'aanteedba dagaalami karno, oon Etoobiya iska celin karno, oon dacar ka khadhaadhnahay, oon dhimbil dabannahay, oon qadiyadanada ku dhegannahay, oon Etoobiya ilaa ay Maraykan u qayshato aanu cidhiidhi gelin, taariikhday ku jirtaa ninka isdiidsinay nin kaleba. Marka fursadahan haysana historyganaga ka mid a. Annaga iyo Etoobiya oon Soomaaliya jirin, waa walba waxay dhihi jirtay askari Soomaaliya na dilee, jabhad Soomaali Galbeeda nama dilin. Laakiin maanta ma dhihi karto.
Okay, dadweynaha ama muwaadiniinta ONLF, taageerayaasha iyo xubnaha sanad guuradii 40aad maanta isu diyaarinaya, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay marxalad waxaan maraynaa marxaladaas oo kale. Ummado Koonfur Africa 94tii bay xorooday. Ururka ANC du waxaan nahay 130 sano hadda jira. Intaasoo dhan way soo mise jiil baa iska dhexlaad malay.
Waxa weeyaan dad yar maaha.
Intay hubaysnaayeenna waxay ku dhoweyd 94 sano markay xoroobayeen. Dhowr iyo 90 sano iyagoo qoryo un wata ama shan askari ha ahaadaan ama Afrikaan ha taageeraan yay xoroobeen. Marka qadiyaduhu isku da' ma aha. Qaar baa dhaqdhaqaaq yar lagu xoroobaa, qaar baa banaanbax lagu xoroobaa, qaar baa ilkaha iyo cidiyaha iyo qoriga iyo wixigaba lagu dagaalamay. Marka aayaheenna meel fiican buu soo gaadhay, ismaamul fiican baan leenahay. Etoobiya hadday waalatana waan la waalanaynaa, hadday wax qaybsatana waxayna inaan ka hello weeye. Muxuu ahaa war jiraana cakaaruu iman.
Waxaa laynaga rabaa wadaniyad, midnimo iyo dad qadiyad le inaan ahano, ama markaa nabad aan ku halganno ama aan gacanta ka hadlayna. Cidda saa samaysa un baan aayaheeda gaadhi. Maantana maalinkii aan aasaasayna ONLF, maantana aayaheena oga dhownahay, qadiyadeennuna ka bisishahay. Caan baan noqonnay, dowlado badan baa bartay, rikoodho badan adduunka ay ku jirtaa in wax dadka is haysta Etoobiya iyo dadka waddankaa degan inay yihiin Maxaa Soomaaliyeed.
Waa la ogyahay.
Si fiican bay noqotay. Wax Soomaaliya lugta loogu mari ma jiro. Innaga iyo yoolkeenna sidaan shaxda turubka u ciyaara hadda kadib yay ku xidhan tahay waka.
Okay, xageed kaga qayb geli sanad guurada?
Sanad guurada waxaan u malayn, miyaan qariyaa?
Maya, sheeg.
Weligay sanad guura Nairobi kagama qayb gelin.
Waa tii kugu horreysay?
Waa tii igu horreysay. Jigjiga waan kaga qayb galay. Allahu mustacaan, Qabridahrena waan kaga qayb galay. Minnesotana waan kaga qayb galay. Australiana waan kaga qayb galay. Denmark waan kaga qayb galay. Eritrea waan kaga qayb galay. Allahu mustacaan, Sweden waan kaga qayb galay. Norway waan kaga qayb galay. Doorkan waxaan u malayn jaaliyadihii qiimaha badnaa ee halgankeena qaybta ka soo qaatayna magaalada Nairobi baa ka mid a, iyo East Africa iyo xeryaha qaxootiga iyo Gaarisa iyo koonfurta Soomaaliya iyo Koonfur Afrika iyo Bariga Africa. Halgankeenii 30kii sane u dambeeyey door dhaqaale iyo door diblomaasiya iyo ku abaabul iyo ku wadani oo badan bay ku lahaayeen. Marka waxaan ku insha Allah waxaan ku rajo weynahay, sidaan is leeyahay, Nairobi aan kaga qayb geli.
Okay.
Laakiin waa inay banka Carafad noqoto maalinka.
Banka Carafa waa shuruud soo ma?
Maadaama 40 jir noqono.
Okay, duurka ma ku xustay?
Ha.
Adoo taliya ciidana?
Waxaan ku xusay. 2006dii waxaan ku xusnay, meel baan ku gaardinay, ciidan salaan nagu siiye oo markaasaan laba neef oo ari qalno, baastana cunay. Ciidana saas ahayd maalinkii. Baasto iyo basbaas iyo lagu yardaray iyo maaji yaanu cunay. Marka duurkana waan ku xusay, marar badanna waan ku xusay.
Jumbo maraq digaag.
94tii, 95tii, 96dii duurka waan ku xusay.
Okay, waktigii aad dowladda ahayd, komishineerka booliska deegaanka aad ahayd, iyada waad xustay?
Ha, berigaa waa lagu xusay. Xafiisyaan ku lahayn.
Xukuumadda ka hayda?
Xafiisyaan ku lahayn berigaa magaalooyinka o dhan, xafiisyo waaweyn iyo durbaano waaweyn iyo urur haween iyo urur dhalinyaro, saameyn weyn bay lahayn. Xarunta dhexana iyaduna waa la iman jiray. Marka gobollada loo kala diri jiray wufuudda, hebel kaga qayb gal Doollo, kaga qayb gal Qoraxay, kaga qayb gal Jarar, kaga qayb gal Fiiq, magaalooyinka Goday, Shabeelle, magaalooyinka waaweyn Hargeelle, yaa saasaa loo kala diri jiray, wufuud baa kala diri jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Waad mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina waraysigii dheeraa ee aan la yeelanay afhayeenka ahna hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniyana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaanahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, anigana barnaamijka idinla socodsiinaya. Tan iyo intayn barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaanu si wada jira idin leenahay nabadgelyo, guuleysta goor walba.